La dhamaysto. Hadduu igu dhinto, hooyadiis magtiis waa sii siiya tir 7000. Booliiska ka dabagey. Weli wiilkii rabtaa, weli wiilkay tir jecel baa qaaday, waa ka dabagey booliiska. Taasna waa idin sheegaya. Waxaan kaloo ka dabageeyay hadda anin keligii maal qoraya, laakiin dadkii reer Jarmalka aada iga fiicnaa. Anigun kayskun baa la daryaariyey. Tan ay uurka sheegatay, ay tiri uur baan leeyahay, oo Soomaali quluubtooda gadatay, ay tiri uur baa leeyahay, oo dadka dhan libaax iyo diyaarad iyo wax kasta la siiyey, ku heshay $17,000. One week bay ku heshay 17-kii dollar. Aniga waxaan ku dacweeyey oon dadka la qoray, dadkii xitaa la sameynayay, in ay tahay dadka quluubtooda scamming baa la dhahaa, waayo naag baa jeelsaa ku gashay oo GoFundMe samaysatay. Waxaan ka qaaday casekaas sida same killer, same case uu leeyahay. Naagta GoFund samaysta tir cancer baa qabaa, lii naxariis, dadka dhan shilin iyo dollar iyo 50 sida loo siinayay bay $800,000 saa ku heshay. Naagtii waa lasoo ogaado, cancer maba lahaynba, been bay ahayd. Na waa la xiray, lacagtina waa laga qaado, waana la ganaaxay. Wax alle waxay guri ku gadatay cidhan la qaaday, waa laga gaday. Waa isla same case. Marka tanna waa iyadii oo kaleo uur bay sheegatay, waayo ummadda qulubtooda ma garan kartid. No way, waxaanu run ahayn. Naagtana uur male, uurha ma jirto. Xitaa waxaan ku taagareeyey caseka meesha ay, because maal dhowtaan screenshot ka qaaday ay leedahay waxaan leeyahay baaritaan waqtigayga 10-ka, saacadda 10-ka Siniinta dambe. Waa bishii, waxay bisha 1-deedii bay ahayd waaga, adiga hal isbuuc ka hor, inay wacaan meeshaas fertility centerka. Waan helay adresska booliiska, waan idin soo diray qof walba. Inay inta booliiska wacaan, booliiska ay soo helaan systemka, ay dhahaan naagtan ma idiin timaaday saacadda iyo saacadda, appointment bay lahayd waqtiga, naagtan casekeeda nasiya, ma uur bay leedahay? Hadday dhahdo uur ma lehe, fertility center weeye meesha, uur bay raadinayso, waxa caseka halkaas ku hirgelaya. Ayagana boliis baa shaqo kule, waayo boliiska investigation sameynay. Anna taas baa waxaan ku yiri shaqadiina qabsada, waayo naagtan lacag badan bay Soomaali iyo masaakiin yaroo dhulka xaaqayo, masaakiin ahoo, qaar baa kiniisadaha dhaqa, qaar baa meelaha xaaqa, qaar baa tareenada dhaqa, qaar baa isbitaalada ka shaqa, qaar baa dhiigga gura, qaar baa lacagtaas xoog lagu keenay ummadii ka dhacday ayadoo guriga fadhiya, times two times two se u lahayd, eber ka dhigta ummadda. Casekana ku diyaaray, alxamdulilah. Horta casekeed waa weyn yahay, weyn yahay, waana weynaaday, alxamdulilah, waa noo weynaaday. Case kalaa ii haro hadeertaan is leeyahay dadkii ay lahayd gabadha Iftin, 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 maaqaan, Iftin Model bay tiri, waxay tiri 200 baa rabaa qof soo dila. Kaasa hadda waxaan rabaa in layla qorqoro, wiilal baa hadda raadinayaayo ila sameeyaan Iftin, Iftin, Iftin Model wax qabiilkeeda la ah inaa idhaahdo ku dacweeya, ayagunbaa hadli karo. Naagtani sas bay samaysay, faamilka iyo dadka wacday, qabiil bay isku hilisay, 200 bay ku bixisay lacagta. Waxaana lahaa casekaasna waxaa loogu yeeraa terrorist maraba ereyga inoo dhehe inay samayn karto. Taasna wax qof kale ma samayn karo, qofkaasna in shaabadaa lagu dhajiyo. Ayada casekeeda maalinba maalinta kadib wuu sii weynaanay. Horta Istaahil halkaas idinkaga dhamaatay. Istaahilo normal ah arki maysaan haddii dambe screenshot soo fadhiisato halkaan oo idinkaga sheekayso candho iyo futo iyo balaayo iyo falagso iyo waxba iyo mid baa galay iyo mid baa ka baxay. Never, waa dhamaatay. Qanja weyn aa iisoo hartay. Qanja weyn waa ka dabagey qaadaa iyo qarsho. Waa asaga ninkan, asagaa gabadhan jeelka kasoo waday maalinta booliiska aan anaga geynay ku socon. Hal habeenay soo socotay, booliiska taleefanadii ka qaateen. Asagaa inta police stationka u tagay wuu yiri gabadhan anaa mas-uulka, gurigayga anaa geysanay. Gurigeed waa tu keeno, hal habeen la seexatay. Afkiina intaana maalintaan tareenkii soo saarnaayeen, baska iyo waxay isla saarnaa, ayadaana afkeeda ka sheegatay. Asagan wuxuu yiri anaa maanta kasoo waday, sidaa sidaa. Haba soo qaaday sheekada, I don't mind, wuu keeni karaa, wuuna jeclaan karaa naagta. Anigu caseka kuma haysto. Caseka kale asaga ku haya waxa weeyaan ayadoo case furan oo caseka wiilka cunuga yarka ku socda oo weli maxkamadii baaritaankii kusii socda bay caruurtan bilowda inay ka sheekayso. May maqashaan? Waayo de why he let them? Macnaheedu waa taas. Muxuu u qariyay naagtan? Muxuu soo saxiixay? Maxaa la yiri? Caruur mawti karti maa la yiri? Ma garan karo wax lagu soo dhahay. Anyway, waxaan ku yiri baaritaan ha lagu baaro ninka. Ta kaleete, naagtan tax ma bixiyaan. Aniga ninkan halkaasaa kasoo galay. Labadan lacagtay helaan tax ma ka bixiyaan, waayo Jarmalka waa inaad tax bixisaa. Anaguba waa shaqaynaa, sagaashanku tax baa inaad bixisaa. You need to pay the tax. So marka ina xagga kasoo galay 19, 17-kii kun ay direen xawaaladihiya wacnay. Dadkan lacagay direen, 50% ayaa dirtay, 50%na isagaa diray. Xawaaladay dirteen Soomaaliya, dadkan lacag ay Soomaaliya u dirteen labadoodii, tanna hooyadeeda u dirtay oo laba walaaleed ay kusoo dhufsay. Aan maqlay sheekada, wadaan kasoo maqlay Lamiis iyo dad kale. Lamiis iyana de same family, ayadaa sheekada keentay. Anigu ma bogay, anigu waa ogaa in lacagta la diray, wiilasha xawaaladaha noo sheegeen. Ma garta horta meesha.
Qof kasta in investigation adduunku jiro ogaada. Ha u malayn Soomaali police jiro, Soomaali detective jiro, Soomaali journalist jiro, Soomaali wax walbaa jiro. Every occasion oo Soomaali qurbaha maanta waa lagu wada fida. Ha u malayna Soomaalidii hore iska fadhii jirto, 4 laatan saa iska lugaha isku kala haysa, iska qaylin jirta. No, Soomaali wax badan baa bartay. Marka Qanja Weyne halkaasay sheekadiisa ku dhammaanaysaa, waayo gurigana naagta asagaa rentiga asagaa magaceeda ku qariyay, meesha kala soo cararay. Hadday 2, 3 days, 5 days, one month ay ka maqneen, asagunba mas-uulka, asagaa meesha ku qariyay. I don't know wuxuu boliisku sheegay, laakiin investigation baa asagana ku socda. Lacagtuu qaatay xagee wa geenaya? Wiilka wuxuu yidhi hade waa taajiro, waa kano. Wiilka wuxuu laa wiilkuna waa iga dirteen, anigu waxaa rabay bas inaan intaa ka dabageeyo un hawshiina waa. Eedadiisna waa u sheegay, eedadiina wayba qaraacantay shalay markaa u sheegay. Waxaan ku yiri kale halkan family Cumar meeshiis waxaa noogu yimid dad yiri masaajidadii dhan baa soo marno, waxaa la yidhi dadkaa laguma tukan karo. Dad baa heerkaa sii gaaray, lugtii sii dheereeyey. Mafaad Soomaaliya haddii rabto god inay ku geliso, tii dheereed bay ku gelinaysaa, hal yar ku gelin mayso. Dad baa halkaa heerkaa sii gaaray, la yiri dadkan masaajidada waxay soo arkeen maalintii ciidda ay masaajidada kusoo isku soo ninikiyaan oo isku soo sawiraan. Masaajidadiidaa laga daba tagaa, la yiri dadkan sawiradan labadan qof masaajidka maba soo geli karaan dadkan, waayo haddii masaajid soo galaan waa in la mar labaad muslimiya, waayo dadkan muslim ma aha baa lagu yiri. Heer baa halkaa la gaaray, Soomaalida halkaa ay gaarsiiyeen. Marka labadaa sheekadoodu waa dhamaatay, kayska waa soo xirmay. Naagaha dambaan ku daba socnaa, naag walbo baqbaqlayso laga fadhin waayo, saasaan anagu gelina. Anagu ha u malaynay naaga lasoo qaban karin. Midaan Huda Amin ku jirtaa filinkeeda waa ka baxay walaa haye.
Ah, salaam calaykum, hadli karaa?
Ku socda, haa, cabsiya, ku soco, maasha Allah.
Waa idin salaamay. Xaaw soo afjar, wallaahi billaah meelaha looga soo haro.
Soomaali wiilashan youtuberyaasha waaweyn inta lacag siiyo aan airportka diyaaradda ku suga oo la yiri maanta waxaa soo tagaya diyaaradii Cismaan Garba Weyne oo laga soo tarxiilay wadanka Jarmalka oo shaabad lagu soo dhiftay asagoo lagu eedeysaynaa inuu caruur xoogay iyo waxaas, maantana kasoo degay wadankii Muqdisho. Haye, alxamdulilah. Taas baa in ay Soomaaliya dhan indhaha ka wada furtaan oo xaafad walba tira alalalalala ya adduunka kuwaasaaba loogu necbiyaa haddayba kasoo baxda weeyaan. Laakiinse haddayna kasoo bixin soo maaha micno ma lagu shaqaysanaya. Garbaheeda weynka gorilaha camal dhulalka xaaqxaaqaysa, laba boliis baa mar walba ag fadhin doona. Weligeed keligeed ma noqonayso, never ever inay keligeed style jidka caadi u marto, dukaan wax kasoo gadato, soo noqoto, never. Sheekada way dhamaatay. Dadkaasoo dhan waxay leeyihiin assistant baa loo qabtaa. Stylena taas baa ku dacweynay in ay hesho ever. Horta maba helma, horta gali mayso. Horta kaysaska adduunka waa ka dabageeyey. Waxaan kaleeta mataqaanaa hadda aan ka dabageeyey oo aan leeyahay ninkii prosecutorka ka dabageeyey kayskii caruur oo dhan waa diray maca wiilkii
Yaryarka maaragtay oga sheekeynaysa baa waxooda.
Waan geeyey, taas waan geeyey oo tii kale ka dambeysay wiilkii hadda mid dhawata ayaa dhawata helay oo ahayd wiilkay tiri wiilkay 7 sano jir ku xoogtay xoog may dhihin wiilkii aan jaceylkii koowaad ka qaaday tiri wiilkaas. Ay tiri hadda maanta 15 buu jiraa tiri. Naagtani waa 40 jir, waad ogtihiin. Waxaana qiray da'deeda ninkan magaciisa muxuu ahaa, Romaro muu ahaa magaciisa bay sheegan tiri afkeeda ka qabtay wiilka waan tiriyay 7 jir soo buu ku waxay tiri hadda 40 bay jirtaa. Saacaddii waan tiriyey, waqtigii baan gadaal u noqday, 7 jir wiilka inuu ahaa maanta.
Waa la ilaahu Soomaalihan ka heli karaa. Suinaa islaamihina meesha isugu yimid goortuu yiri bay tuurta oo tiri anagu islaan ku sheegaya saqajaankan. Marka Istaahil waa qof xanuunsan, waa qof waalan. Ninka daayat waxaan la yaabaa lahaa ee ninkan salaad buu tukan jiray. Horta markii ugu horreysay ileen beet waa shay xaaraan oo aysan waxaan qasanin, xoogaa waxaad moodaa in wax ka muuqdeen isagu xag maarata xaqlaaqda, ileen been ma fiicna moogta. Laakiin ninka hadduu ku guursado oo Ilaahay subxaana wataala mas'uuliyadiisa ku saaray, waa in xumaanta kaa reebaa ninka. Marka hunguri jacayl iyo fuyuus baa meesha ka galay. Istaahilna wuxuu yiri qaso aan kula qastee, waa isla qasteen, waa laba qof oo maarata xanuunsan. Marka heerkaas waxaa soo gaarsiiyena waa iyada, been ma fiicna. Marka hore wuu ruwan, laakiin iyada moogtahay waxaan maqli jiray dariska marna ku dii marna ka dar yahayd marmahadii. Anyway, isagaa maarata barbareenkaas dhan iyadaa u keentay. Isaguna waa qaadaaya qarsh Soomaalida qaadaya, waxba isma dhaamaan labadood, waa isku mid, waa laba saqajaan, waa laba cabtooy. Maandhood waxay tiradaa ha inaa qarani moodo, walaahi cabtooy wey ninkan. Waxbay anigu maalin waxbay soo fogaysaa moogta, walaahi wax kalisa waa cabtooy bay ninkan. Marka u fiirsada, markay caadiga tahay oo keligay tahay way sheekeynaysaa, wax kastaa ku hadashay, laakiin labada markay wada joogaan afkay la aadaysaa, waa ku dhadhagaysaayoo maantana fadhimayso. Marka waxaan siri markuu isu imaadaan malaha biyuhu wax ku dhex daraa baan isiri mooja ama sharaabka wax ku dhex daraa say u waalataa moogta naagtan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala baayada hadalka Allah noo rumeeyo. Labadan qof meel la saaro, labadan qof Naagahan meesha usoo koraya waa naaga akhlaaq xun oo edab daran oo views ku raadsanaya. Qof asxaan samayn ma jiro. Qof kasta meesha u kora waxbuu iyada ku raadsanaya mogta. Haye istaahina, maxaa tira bay? Haye, uurka ka waran? Hadda uurkii sheekada soo afjaranta, ma ka sheekaysa hadda, sidii hore ma ahan. Marka waxaan ku talin lahaa naagta tan iyo ninkan xabsaa lagu hubsado, hala geeyo Soomaaliya. Dhaqan xumada ee darada ay wadaan ha laga daba tago. Dadka u hiilinayana xaqa u hiiliya, islaamnimada u hiilinaya, soomaalinimada u hiiliya. Ha u hiilina dulmi iyo faaxisho si aysan ilmihiina biri kamaan ugu imaanin. Ani waa necbana qofka dulmi. War dulmiga hadduu xataa walaalkaa kula ilmaha hadduu yahay xataa ka hadal, sababtoo diinta Islaamka ma banay dad faaxisho sameynaya oo qurun sameynaya oo sidii farmaanta iyo qurunkaas maarata sameynaya inaad u hiilisid wax fiican maahan. Naagtan iyo ninkan meel ha iska saaro. Haddana waxay u digay damleed walaad ninkii waa ay furulahaysaa sabta soo socota bay sheegaysa baa ciyaamadka oo 13-ka bisha ku eegan. Taasna waa loo jooga, wax loo dira aragno. Reerka dhahay u diraynaana ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhiina birmig lagu qaadanaya, sabab Hawiya birmig lagu qaadanaya leeyahay dhilooyinkiinaad ku caawisan zinada. Waa run haa, hadday run sheegayaan gabadhna kaamkeeda may ku ceshaan, gabadhaa may la hadla. Qof weligay ma aragtay meesha usoo goray yiri istaahirey waxaan ma fiicna? Qof kasta oo la qoslaya mogta. Marka waxay ku taageerayaan zinaday ku taageerayaan oo leeyahay style hore u soco, keep going, qof baa tahay. Waxay dhihi jireen Daahir Cali Sow yaa daawada 8,000 daawa, istaahil 20,000 istaahil hoosteeda ka sheekaysaa, wax diinta Islaamka aysan banay ka sheekaysaa, cuntada iyo qurunka si xun cuntaa, balaayo dhan bay views ka raadsatay, kaadideeday walaaqataa, waxaas dhan baa lagu jecel. U fiirsada, markaas waa loo badan yahay meesha. Waxaa keenaya wax qurunka ay sameynaysa, afkeedaasaa la sugaya. Qof laakiin dhahayna xumaanta iska daa ma jiro. Qof kasta iyaduu rabo inuu views ku raadsado, qof kasta iyaduu rabo inuu maaragtay. Marka dad fiican qolkan Respect iyo qolka Cumar labadaba waan taageeraa, waana soo maaragtay galaa, waana ka hadlaa. Ilaahay waxaan ka baryay Rabbiga Raxmaanka beri waa isniina in Ilaahay subxaana watacaala maxkamadaas gabadhaas xabsidaan ka dhigo iyadii ninkaas. Midda kale waxaan ku talin lahaa walaalayaal, ninkan laftirkiisa hala dacweeye. Ninkan fiidiyoosha hataa naagta uu ka keenay hal yar naagta waa dhiman dhiman. Ninkan wuu ku shaqaystay fiidiyogan, intaasoo kun qof baa daawatay. Hadda qofka biniaadanka horta xataa in lagu xadgudbo wax banaan ma aha, inay raalli ka tahay in kaleta lama oga. Marka ha lagu dacweeyo laftirkiisa, xabsi ha loo sheego dowladda, farta laga saaro ninkan dhaqan xumadan uu sameeyey iyo video anuu Ilaahay saaray mogta, Ilahay baa iga sarreeya. Videosha ninkan ha lagu dacweeyo, sababta gaalada laftirkeedu wax kastoo ay sameeyaan waxyaalaha xadgudubka ma ogola, in qofka jirkiisa banaanka soo dhiga ma ogola. Ninkan marka wuxuu sameynaya, haddii xataa lacag waayaan, waxaa dhici karta filmaan horle inay soo suubiyaan oo dhaqan xumaha si loo daawado. Inuu halaga hortago, ha laga hortago ninkan inaagta dhaqanka xun leh. Ninkaana meel ha iska saaro. Qabiil ma jiro, dad Soomaaliyeed baa nahay, dad isku duuban nahay, dad waxaa nahay walaalo ah, dad labada dhinacba kasoo horjeeda baanu nahay. Ilaahay dartiisa ninkaas iyo naagtaas ha loo saara baan.